Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale iyo channelkeena Maqaal kusoo dhawaada. Fadlan soo booqo, naguna soo biir. Waa walaashiin Caaliya. Maqaalka maanta aan idin haayo wuxuu yahay maalinta waxaan ugu talagalay maalmaha bisha Carafo ama bisha Dulxaj, maalmaha ugu horeeya, maalmaha Ilaahay weyneeyey ee Ilaahay karaameeyey ee fadligeeda iyo wanaageeda aan laga sheekeyn karin. Maqaal iska daayay, milyoon maqaalna aan lagu soo qaadi karin, laakiin wax yar ayaa waxaan jeclaystay inaan idin xasuusiyo. Kulligeena baan isxasuusino kheyrka. Maalmahaneeta Ilaahay ayaa ugu jecel. 10-ka bisha Dulxaj maalmaha ugu horeeya waxay noqdeen maalmaha Ilaahay uu ugu jecel yahay uguna fadli badan Ilaahay agtiisa. Maalmahan maalmo ka qiimo badan ma ku jirto. Culimada oo idilna way isku raaceen, maalmaha ugu fiican waay maalmaha Ilaahay abuuray oo idil. Marka maalmahaneeti waa maalmaha kheyrka oo naftan sideeda la abaabinayay ama la tarbiyeynayay. Fursad ayay kuu noqonaysaa haddii aad ahayd qof Ilaahay ka fog, qof Ilaahay usoo dhawow, Ilaahaygaaga usoo noqo. Haddaad ahayd qof Ilaahay u dhowna, usii dhawow, mar walba Ilaahaygaa ku xirnoow, ajarkaaga badso. Marka maxaa fiican maalmahan in la sameeyo? Maalinta koowaad ilaa maalinta sagaalaad maxaa fiican in la sameeyo maalmahan? Ilaa maalinta 10 waaye, iyaga 10 waaye. Walfajri walayaali alcashri waaye maqsuudka oo loola jeedo, waa 10-kan beri waaye Suurat Alfajr. Marka waxaa habboon inaad dikriga Ilaahay aan badino, oon duceyno, oon afkeena oo dhan wanaag aan ku heyno, oon iska ilaalino waxyaabaha waqtiga naga dhuminayo oo maalaayacniga ah. Waa la dhahay, waa la yeelay, waa la namiimka iyo isku dirka iyo xanta iyo wax walba oo adiga iska ilaaliya oo xun oo dhibaato kuu keenayo. Maxayd badi dikriga Ilaahay iyo xuskiisa. Maalmahaneeti waa maalmaha ducada la ajiibo waayo. Waxaa la ogyahay inay ku jirto maalinta Carafo. Maalinta Carafona wax Ilaahay aa weydiisatay uu kusoo celinayo malahan. Qof walba oo maalintaas duceystay oo Ilaahay wuxuu weydiiyey oo degdeg u heli waayo ma jirto. Wax la hubo waayo oo la arkay oona la tijaabiyey waaye. Marka ka faa-iideysta maalmahaaseti. Wax walba ood is leedahay waa heli weyse amba way kugu adkaadeen ama wax impossible waa lagu dhahay oo laisdhahay ma helay, waxaas iyo waxaas ma dhici karaan, ama adiga naftirkaaga is leedahay waxaas way adag yihiin, see ku dhici karaan waxaas aa is leedahay, Ilaahay agtiisa cusur ma ahan, yusray ka yihiin. Wax walba fudeed waaye. Ilaahaygaga weydiiso. Ilaahay iyo addoonkiisana wax ku dhex jiro oo xijaab ee malahan. Marka weydiiso, waa ku siinayaa. Maalmihii ducada la ajiibayo waaye. Culimada qaar waxay dhahaan 10-ka dambe iyo 10-kan oo 10-ka dambe oo Ramadaanta iyo 10-kan ayaa ugu qiimo badan. Culimada qaarna waxay dhahaan maalinta Carafa waaye maalinta ugu qiimo badan maalmaha dhan oo Ilaahay abuuray. Marka qofba si bay sheegaan, laakiin waa laisku raacay inay yihiin maalmaha ugu fiican. Marka dikriga aan badino iyo xuska Ilaahay, waayo waxaad u badinaya dikriga ajarkii waa labalaab. Wax walba kheyr aad sameysid waa labalaab, ajarkii dabalaa helaysaa. Marka kheyrka waa inaan ku dadaalno oon u degdegnaa. Qof xun hadduu jiro oo Ilaahay ka fogaayo, waxaan kugu waaninayaa inaad soo laabato. Qofkii Ilaahay u dhawaayo, adigan usii dhawow oo kheyrkaaga badi. Aan isxasuusino oo keliya waaye. Qofna aniga wax ma dheeri, qofna cilmi ma dheeri, kulligeen isku wada midaan nahay. Balaquu canii walow aaya. Rasuulkeena wuxuu dhahay aayad xataa qofkii wax awood aayad xataa waa inaa gaarsiisa, ajarkeeda waa leedahay. Maadaama waxaan adduunkan dhalanteed uu iska yahay, waxaan jeclaystay wax yar oo kooban oo noo wada faa-iida inaan isxasuusino, maadaama lagu jiro bishii barkeesreed ee Dulxaj. Dikriga Ilaahay badi, sadaqada badi, wax walba badi, way hagaagayaan. Haddaad dad dulmisay, weydiiso cafis. Bini aadanaa tahay, qalad waa kaa dhici karaa. Haddii ay jiraan inaad qof dulmi ama wax uun a u geysatay, iska dalba cafis. Ilaahayba waa ku cafinaya, isagana waa ku cafinaya. Intaa nooshahay iska weydiiso cafis. Haddii adiga naftirkaaga wax laguu geystay, iska cafi, shuruud la-aan iska cafi qofkii wax kuu geysto. Cafinta waayo inay adiga daawo ku tahay aa la ogaaday. Ajarka Ilaahayna lama sheegi karo, maalinta qiyaamo unbaa la ogaanayaa. Qofka Ilaahay dartiis wax uu cafiya, ajarkeeda wax la soo koobi karo ama la qiyaasi karo ma ahan intaba. Marka cafi, adigana ha lagu cafiye. Haddii aad qalad gashay oo is leedahay qof uun waa waxbaad ka haleysa, ilaan bini aadanaa tahay, aan nahay, kulligeena waa qaldami karnaa.
Marka haddaad awoodidna soon. Soonkan waxyaabaha ugu faa-iidada badan waaye. Bishaan maalinta koowaad ilaa maalinta sagaalaad waa la soomaa. Soon haddaad awoodid ood caafimaad haysato. Soonkan sidiisaba daawo iyo ajir ku yahay, labadaba aday ku anfacayaan. Maadaama ajirkii uu yahay wax dabal ah, aan ka wada faa-iideysano soom. Qofkii aan awoodin inuu soomona ha iska soomo maalinta sagaalaad ee Carafo la taagan yahay. Qofkii aan taagneyn, Ilaahay dembigeena iyo dembigiinaba ha dhaafo. Maalinta Carafaad ayadana mawduuc kale waaye, maalintaas keligeeda insha Allah aan kasoo hadli doonaa hadduu Ilaahay ma ahan dhihin. Marka maanta intaas yar ayaan jeclaystay inaan idinla qeybsado. Yaraan ma ahan, wax cadiim eh waaye, wax weyn waaye. Qofka kheyrka iyo wanaagga ku xasuusiya oo yacni wax ka fiican male. Annaga dhanna aan noqono inaan isxasuusino wanaagga iyo kheyrka berika maalin, si ay noo noqdaan waxna anfacayo wax walba oon sameyneyno. Marka maanta intaaseti ayaan jeclaystay inaan idinla qaybsado. Waa mahadsan tahay, waad mahadsan tahay daawada, daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aada isiisay. Mahadsanid, mar badan mahadsanid. Jasaaka Allahu khayra. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.